Cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Jubbaland Senator Ilyaas Bedel Gaboose, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday ganacsatada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay barnaamijka horumarinta ee Jubba Valley iyo maamulka cisbitaalka weyn. Ujeedkan maanta munaasabadan loo qabtay ayaa ahayd in maamulka cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay la wareegaan agab caafimaad oo laga keenay Mareykanka, kaasi oo ay juhdi badan ku bixiyeen barnaamijkan horumarinta ee Jubba Valley oo fadhigoodu yahay Mareykanka, ayna door wanaagsan ku lahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo. Hal konteenar oo ay ku jiraan qeybaha kala duwan ee agabka caafimaadka oo baahi weyn uu u qabay cisbitaalka guud ayaa lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka Kismaayo. Saleebaan Cabdishakuur oo ku hadlayay magaca ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, qalabkan aad arkaysaan cusbitaalka loogu deeqay oo runtii jaaliyadaha Maraykan degan iyo kuwa Kismaayo degan ba ay ka qayb qaateen. Annagu ka lug ahaan, ka ganacsata Kismaayo ahaan, waxaanu ku lahayn transportationkaanu qayb ka qaadanay. Waxaana ka qayb qaatay ganacsatada Kismaayo, hadday shirkada tahay sida Amal, Hormuud, Dahabshiil, Wesco, Jubba iyo ganacsatada kale iyakuna suuqa ka ganacsada baa ka qayb qaatay transportationkiisa. Runtiina waa qalab muhiima, sidii markii hore qoraalkana lagu keenay aanu isleenahay bulshada Kismaayo wuu anfacayaa.
Doctor Carab Ibraahim Yaasiin, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Kismaayo, ayaa ka mahadceliyey agabkan maanta la gaarsiiyey, waxa uuna sheegay in ay baahi weyn u qabeen agabkan in badanna ay sugayeen.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda, mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay maaragtay xafladdan wareejinta qalabka caafimaad ee hay'adda maaragtay Juba Valley ay ku wareejinayso isbitaalka magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan u soo maaragtay microfonka u qabsaday keliya hal eray oo ah inaan mahad gaara u celiyo ganacsatada magaalada Kismaayo oo nagala qayb qaadatay arrintan fulinteeda, oo Saleebaan Cabdishakuur iyo Kayse ay maaragtay ay mas'uul ka yihiin, oo nagala qayb qaatay arrintaas sidii maaragtay ay u fududaan lahayd. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ayagana nimankaas ganacsatada oo magaalada maaragtay magaalada Kismaayo. Waxaan kaleeto xusuusinaynaa kolley isbitaalku waa isbitaalkii guud ee magaalada Kismaayo, ummadda loogu adeegaa. Kolley Saleebaan waan ka wada fadhiisanay iyo Kaysiya, waynala ogyihiin wixii baahi oo isbitaalka uu leeyahay. Waxay u baahan tahay bulshada magaalada Kismaayo inay ka warqabto.
Cabdisalaan Caymed Maxamed oo ka socday barnaamijka horumarinta ee Jubba Valley Development ayaa faahfaahiyey agabkan halka laga keenay iyo marxaladaha uu soo maray.
Haddana waxaan keenay medical equipment isbitaalka Kismaayo. Projecting wuxuu hal sano bar buu socday. Waxaan la shaqaynaynay maamulka maaragtay isbitaalka Kismaayo. Aniga laftarkay sanadka halkan baan imid si physical aan meesha u arko u fiiriyo. Waxaan galnay miirano badan baan galnay, conference baan galnay oon ku ogaanayna baahida isbitaalka uu leeyahay. Baahida isbitaalka uu leeyahay macnaha waxay nagu qaatay inaan ogaanay ilaa iyo muddo 6 bilood ah. Alaabta hadda aan keennay waxay ku base garaysan tahay assessmentigii aan samaynay, baahidii aan ku ogaanay ku base garaysan tahay. Waa medical equipment. Waxaa ku jira sariiraha ICU ku jira, waxaa ku jira waxay dhahaan oxygen concentratorska, waxyaalaha oxygenta sameeya mashiinada. Waxaa ku jira ultrasound baa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaa qalabka C sectionka haweenka lagu qalo markii carruurta laga soo saarayo. Macnaha wax every department ay leedahay isbitaalka baahida ka jirta oon ogaanay wixii ku aadanaa baan keennay. Marka projectigana waa kii hadduu noo soo dhammaaday, hal sani bar buu noo socday.
Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey qof kasta oo door wanaagsan ka qaatay in agabkan lasoo gaarsiiyo cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay inay laga maarmaan tahay goobaha kale ee caafimaad ee ku yaala deegaanada Jubbaland la gaarsiin doono waxyaabaha muhiimka u ah caafimaadka.
Awalan, Ilaahay baa mahadlay ina solonsiiyey in qurba joogteennu ay dareemaan iyo hay'adda Juba Valley Development ay dareemaan baahida caafimaad ee ka jirta Jubbaland, gaar ahaan isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Waan u mahad celinayaa Juba Valley Development iyo injineerkaba sida really naxariista ay dadkooda u dareemeen Waxa kastoo ay u qaban karaan iyagoo fog oo meel fog jooga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta oo kala qayb qaadatay Jubba Valley Development hawshan fulinteeda, iyo ganacsatadeenna reer Kismaayo oo aysan ahayn markii ugu horreysay ee waxyaalaha jira iyo baahiyaha dadka ay ka soo qayb galaan oo ay kaalintooda ka qaataan. Laakiin aan aad ugu mahad celinayn inay dareemaan isbitaalku inuu dadka wax haysto oo magaalada Kismaayo u baahan yahay. Mar koowaad iyo mar labaad, Jubba Valley Development, aad baad u mahadsantihiin.
Najma Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland,